Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan, xaalad aada u qasan oo ka taagan galbeedkii iyo wararka markaa hadda soo kordhaya. Oo xaaladani ay kaba soo bilaabmatay waa teer iyo maalintii shalay markaa ahayd oo ciidamada maleeshiyaadka ee taabacsan Abukhaliifa ay weerar markaa kusoo qaadeen. Waa dad shiciba oo beeshii Ciise kasoo jeeda oo weliba ayagu markaa dad dagaalamay maahan, dad guryahoodii iska jooga ayay ahaayeen. Ciidamada markaa maleeshiyaadka ee taabacsan Abu Khaliifa weerarka ay maalintii shalay soo qaadeen ayaa guryo aad u tiro badan oo dad shiciba ay leeyihiin ayaa ay ku gubeen. Intaas kaliya xaaladda kuma eekeen. Ninkii Abu Khaliifa ahaa oo maleeshiyaadka uu markaa isaga wato ama maleeshiyaadka isaga taabacsan, dhacdadii ugu dambeysay ay markaa maalintii shalay sameeyeen ayaa Abu Khaliifa maanta waxa uu yimid waa deegaamadii markaa beeshii Ciise oo weliba Geerisa ayaa kusoo hormaray ilaa iyo galbeedka usoo socdaa gobolkii Salal oo dhan. Abu Khaliifa waxa uu usoo socdaa wax kale maaha, waa hawshii nabadda ayaa uu markaa wadaa. Waa ninka maleeshiyaadkiisna markaa ay weerarka soo qaadayaan oo guryihii ay gubayaan, waxay rabaanna samaynayaan. Videoga hadda halkaa inooga muuqda waa ciidamada markaa maleeshiyaadka ah ee Abukhaliifa taabacsan ee uu isagu markaa hubeeyey ee jabhadda beesha Gadabuursi. Waa nimanka maalinta shalay markaa weerarka soo qaaday. Waa videoga aynu hadda u jeedno, waa nimanka hubaysan ee meesha ka buuxa, waa maleeshiyaadkii taabacsanaa Abukhaliifa. Guryaha ay gubeen ama ay dabka qabadsiiyeen ee beeshii Ciise ay iska leeyihiin, deegaanka markaa weerarka ay ku qaadeen waa Garbo Dadar. Deegaankaas ayaa ay weerar ku qaadeen oo dad markaa baadiyihii degan oo beeshii Ciise kasoo jeeda ayaa ay guryahoodii dab qabadsiiyeen. Weliba meeshaas waxaa markhaati ahaa oo goobjoog ahaa waa ciidankii Somaliland ee iyagu markaa loo keenay in nabadgelya ay meesha ka dhaliyaan. Waana sababta kalifaysa beeshii Ciise in ay gebi ahaanba markaa soo istaagaan. Somaliland iyo Samaroon ayaa wada socda, ama Somaliland ciidanka markaa hadda meesha ka jooga waa niman markaa kaba tirsan maleeshiyaadkii taabacsanaa Abu Khaliifa oo beeshii markaa Samaroon ah. Maxaa yeelay dee bal videogan ila firi iyo dabka meesha la qabadsiiyey oo la leeyahay waxaa goobjoog ahaa waa ciidankii Somaliland, oo la leeyahay waxaa goobjoog ahaa waa ciidankii Somaliland. Bal videogan ila fiiri iyo qaabka wax u dhaceen.
Bashiir.
Waa hagaag. Deegaankaas ama guryaha hadda markaa la gubayo ee dadka shicibka beesha Ciise ay leeyihiin, ku dhowaad ilaa iyo 10 guri ayaa ay markaa gubeen. Waa maleeshiyaadka taabacsan Abu Khaliifa oo videogoodana aynu markaa soo arkaynay oo maalintii shalay weerar kusoo qaaday dadka shicibka ee beeshii Ciise. Macnuhu waxa ay noqonaysaa maleeshiyaadkii Samaroon ee taabacsanaa Abu Khaliifa runtii dagaalka ee markaa la isku dagaalayay ama jilibka la isku dhiganayay, markii ay waxba ka qaban waayeen ama ay ka adkaan waayeen beeshii Ciise, nimankii timaha raamaha lahaa, jamaahiirtii ama qalasadii beeshii Ciise ee dagaalamaysa, deegaankooda difaacaysay, maleeshiyadii Samaroon ee taabacsanayd Abu Khaliifa waxay bilowday dad shicibo masaakiina oo markaa miyiga degan inay weerar kusoo qaadaan oo weliba markaa guryihiina ay gubaan. Waa gudnimo, waa meeshii ugu liidatay markaas oo nin dagaal isagu qori wato oo dagaalamaya markii uu tamar waayey ayaa ciilkii iyo cadhadii waxa ay kula dhaceen waa dadka markaa shicibka ee masaakiinta ah. Weliba meesha waxaa joogay oo goobjoog ah, sida la caddeeyey, waa ciidankii Somaliland. Waa arrin aad u layaab badan. Iyadoo taasi jirto, ninkii Abukhaliifana maanta waxa uu safar markaa ugu soo baxay waa galbeedkii beeshii Ciise weyne ay deganeyd iyo deegaankii Gubaan State, ilaa iyo gobolkii Salal oo dhan ayaa uu rabaa in markaa meelo ka tago oo beeshii Ciisena uu markaa dhaho shir baan wada qaadanaynaa ama nabadeyn baa markaa la samaynaya. Marka nin soo weeraraya oo dhulkaagii duulaan ku ah oo isagana aynu markhaati ka nahay in uu markaa hubka keenayey, dagaalkanna uu isagu markaa mas-uuliyaddeeda lahaa, dagaalkanna dadka bilaabay uu kow ka ahaa, waxaa aad u layaab badan beeshii Ciise deegaamadoodii markaa inuu maanta yimaado oo uu weliba iyagii oo og oo diidan uu markaa yidhaahdo nabadayntii baan wadaa oo aynu ka wada hadlaynaa. Yacni wax la qaadan karo ayaysan markaa ahayn, uu qofna aaminaynin markaa. Bal waxaan rabaa inaan kusoo qaato haddaba hawsha foosha xun ee meesha ka socota, Abukhaliifa oo beeshii Ciise markaa raba inuu khiyaamo oo uu dhaho nabad baan wadaa ama dad baa isu keenaya. Dhinaca kale maleeshiyaadkii beeshii Samaroon ee Abukhaliifa taabacsanaa Ee guryaha shicibka gubayay ee dadka gaadmada ku leynayay, balse iyagu aan ka dagaalami karin runta markaa la isku hayo ee lagu wada dagaalamayo ee soo yaacayay, hawshoodii ayay wataan oo isagii ayay u shaqaynayaan. Odayaashii beeshii Ciise marka arrinkan iyagoo ka xanaaqsan oo aada uga xun ayaa waxa ay fariin markaa kulul ka soo direen. Waa deegaanka Hulka ee maalintii doraad markaa ciidanka Somaliland iyo ciidanka Samaroon oo wada socda duulaanka ay ku qaadayeen. Xaaladdu ma sahlana. Abukhaliifa hawshiisii ay wataan, dadka ayuu laynayaa, maleeshiyaadkiisi weerar ayay soo qaadayaan. Beeshii Ciisena go-aankoodu waa uu cad yahay oo waxay taagayiin xitaa dowladdii Somaliland markaan uma baahnin walaa Cabdiraxmaan Cirrihiisa, way wada socdaan. Ciidanka meesha joogana waa ciidan markaa kaba tirsan beeshii Samaroon ama maleeshiyaadka markaa taabacsan Abu Khaliifa. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato videogeennan waa digniin ka timid odayaashii beeshii Ciise, weliba deegaanka Hulka ayaa ay fariintan ka timid. Waa cuqaashii beeshii Ciise oo ayagu go-aan cad kaba qaatay hawsha markaa meesha ka socota. Bal meeshaan nila dhegeyso iyo go'aamada ka soo baxay odayaasha beesha Ciise ee weliba digniin lagu siiyey waa Somaliland iyo Abu Khaliifa.
Waxaan u jeedaa Khaliifo, madaxweyne ku-xigeenka, isna maantuu kula shirayaa Geesa. Nabad baan wadaa u leeyahay. Waa nabaddaa nabadiisa maaha. Ciisaan u dirayaa baaqa, waa diyaar galow. Haddaad Khaliifo aragtay, waa lagu daba jiraaye, ninkiibaa ku daba jiree waa seexin buu yidhi, iska ilaali.
Waxa weeye beesha Ciise meel kasta ay joogto arrintaa ma ogola, ma ogola madaxweyne ku-xigeen hogaaminaya guddida nabadaynta. Ninkii bilaabay fidmada labada reer ee intaasoo nafood ay ku baxeen, ninkii bilaabay ee horseeday, kiibaa maanta nabadii baa loo soo diray leeyahay.
Samaroon iyo dowlad way wada qayida ciidanka.
Wuxuu ahaa ninkii maalintii ardayda Boorama ka soo diray, dhalinyarada iyo tiktokayaasha Boorama ninkii ka soo diray buu.
Yacni fariintani waa fariin culus oo ka timid waa odayaasha deegaanka Hulka marka kasoo jeeda ee maalintii doraadna weerarka lagu qaaday dadka deegaanka u dhashay, oo ayagoo waxba samaynba ciidankii Somaliland iyo kuwii Samaroon, maleeshiyaadkii Abukhaliifa taabacsanaa, weerarka ay ku wada qaadeen. Waa fariintan markaa ay hadda u wadaan gebi ahaanba beeshii Ciise meel kasta oo markaa ay joogaan ayaa ay fariintan ku socotaa. Waana go-aan cad oo markaa ay soo qaateen, inkastoo hadda ay kuba bilaabeen hadalkooda waa dhibaatadii iyo hawshu sidii ay markaa usoo bilaabmatay ama Abukhaliifa uu hawsha u waday.
Fidmada ka bilaabay buu ahaa ninkii markii ay ammaanku ay hor joogsadeen inay fidmada wadaan, markii uu ammaanku arkay uu boolisku hor tegey, ninkii yidhi buu ahaa waa dalxiise, sii daaya, ku amray booliska. Nabadii baa loo soo diray laleeyahay, oo laleeyahay guddida nabaddu hogaaminaya. Waxa weeye beesha Ciise meel kasta ay joogto arrintaa ma ogola, ma ogola madaxweyne ku-xigeen hogaaminaya guddida nabadaynta, mana arki karto, mana aqbalayso.
Waa hagaag, waa fariinta markaa ka timid odayaashii beeshii Ciise Weyne oo dee go-aan cad bay ka gaadheen hawshii iyo dhibaatadii markaa dadka usoo geystay, weliba khaasatan beeshii Ciise, isaga iyo maleeshiyaadka taabacsan ayaa ay meesha kusoo bandhigeen. Gebi ahaanna hadda war cad ay kasoo saareen, go-aan cad oo ay ku diidan yihiin Ciro laftigiisa ay fariin markaa hawada usoo mariyeen una sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin Abukhaliif oo dembiyadaasoo dhan markaa geystay in haddana uu hawshii nabadda markaa usii socdo.
Ninkaasi beesha Ciise meel kasta ay joogto wax alla waxay ka aqbalaysaa ma jirto, waxay ka ogoshahayna ma jirto. Hortayadana ma iman karo, hadduu yimaadana wax wanaagsan kala tagi maayo, wada hadlina mayno. Haddii nabad loo jeedo way xukuumaddu madaxweyne Ciro doonaya inuu labada beelood heshiisiiyo, waxa weeyaan waddadii ay lahayd ha maro. Wax walba wadduu leeyahay, waddadii ay lahayd ha maro. Uga jeedaa baan u malaynayaa inay bahashu sii socoto. Dan buu ka leeyahay arrintan. Hadduuna dan ka lahayn waddadeedii ma socdo, mana marayo. Ha maro waddadii ay lahayd, siday ahaan jirtay ha u maro. Qarjajac iyo ciidan baa jabhad baa hub laga dhigayaana nabadi kuma imanayso, weligeedna ku iman mayso, hubna dhigi mayno.
Arrin aada u leeyahay badan bay noqonaysaa iyo waxaan la aqbalaynin xaqiiqiyan marka aynu ka hadalno. Waqtiguna waa lagu dheeriyey, videogana inaan soo gabagabeeyey ayaa rabaa. Waa xaaladda ka taagan galbeedkii iyo deegaamadii beeshii Ciise iyo Abukhaliif, oo markaa beeshii Ciise aad u malaynaysidba go-aan cad inay iyagu ka qaateen, isaguna uu markaa go-aankiisa ku socdo, oo waa laba wejiba markaa waa uu ku socday. Waa mid uu markaa u dowladeynayo, waa mid maleeshiyaadka isaga taabacsanaa ay guryihii gubayaan dadka shacabka kasoo jeeda beeshii Ciise.
Dhuumaalaysi ay wax ku dilayaan, iyadoo markaa runta dagaalkana aysan aadaynin, iyo dhanka kale oo uu weji kale oo markaa nabadayna ku socdo dagaalkan markaa maanta taaganna. Dee ninka meeshaa soo gaadhsiiyey aynu markhaati ka wada nahay inuu markaa isaga yahay. Kulley xaaladdu ma sahlana. Halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugumaana videogan video lamida iyo wix cusuba kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.